Soo baxna mar afar imaan booraraa wadan aan leenahay madaxweyne xukunka waa kaa dhammaaday, aan leenahay madaxweyne barakicinta jooji.
Cabdi Fataax, dhawaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay munaasabadda 15 May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa uu aad u dhaliilayay dhalinyarada Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarada banaanbaxa asaga ka dhana magaaladan ka wado. Wuxuuna ku tilmaamay kuwo xaaba ah oo ay mucaaradku rabaan inay shitaan.
Madaxweyne hadduu u malaynaya inay xabsi iyo cagajugleyn iyo dad la hor istaagay inuu xal ay tahay, madaxweynuhu xal ma aha, madaxweynuhu xal ma aha, taas meesha kaama jirto.
Sida hadalkaaga hadda ka muuqdo, yacni waxaa ula jeedaa tiimka habeenkii banaanbaxayay Taleex isugu soo baxay waxay ahaayeen kuwo u dabran Villa Soomaaliya, idinkiyaa u dabrantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir naftirkiisa wuxuu qeyb weyn ka yahay musuq maasuq iyo arrimahan inuu qeyb weyn ka yahay. Wuxuu sameeyey lacag la dhahay $10 oo uu leeyahay oo asiga uu ku qortay.
Isla toddobaadkan waxaa dhacay banaanbax kale oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya oo ay garwadeen ka ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Wuxuu ka dhacay isgoyska Taleex uu ka dhacay. Iyagu miyaysan dhankooda dhalinyaro kala ahayn?
Ehelkaada soo qanax, ha taageera dowladda. Markii odayaal uu ordaa, odayaal uu iskugu wacaa, wuxuu leeyahay war dowladda ha taageera ama xilkeeda ku waynaa.
Cabdifataax, oo dhalinyaro badan hadda xabsiga ku jirto oo u xiran banaanbaxyada ama kacdoonka ay idinka wadaan darteed, wiilal iyo gabdho ayay ka kooban yihiin, xabsiyaday ku jiraan. Kuwa ayaa soo baxay, kuwana waa la geliyey. Madaxweynihii waa idin handadayaa, fariin buu hawada soo marsiinayaa, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirka dekedaha, taliyihii booliiska Muqdisho, intaasoo dhan fariimo adagay soo diraayaan. Waxay muujinayaan mowqif ah in la qaatay in magaaladan wax banaanbax aan lagu qaban karin. Idinkana waxaa rabtaan banaanbax inaad ku qabataan. Sidee la isku waafajin karaa? Adna arrintaas sidee ku saamaysa?
Nimankaa niman arxan leh maaha, niman alla ka baqaya maahan, niman sharci ilaalinaa maahan, niman oo ani aan la yaabay oo maafiya oo dalkan meesha kaga noolaan aan fahmi waayo waayo.
Waxaa ka mid ah dadka banaanbaxyada lagu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud hormuudka ka ah. 4ta bisha Juun banaanbaxyo ayaa loo balansan yahay. Suurtagal ma tahay inay dhacaan?
Taliyaha booliiska oo xalay u hanjabayay madax dalkan soo xukuntay, haddana rajo kale, nin dhalinyaro waaye, wuxuu beegsanayo waxaa waaye waa dhalinyaro, wuxuu aflagaadeynaya waa madax qaranka soo xukuntay, dalkan abaal baan usoo gashay oo dalkan sabab u noqotay hataa maanta inuu wax asi noqdo, asi argagixisu ka tirsanaan jira.
Maxaa banaanbaxyadiin ku soo koobay aagga ay ku degan yihiin xubnaha mucaaradka?
Dhulkan la boobaayo ee oo ganacsatadan iska dhuuqaysa iyo madaxweynaha iyo ehelkiisa ay iska dhuuqayaan waa la soo celin doonaa, waana la xisaabtami doonaa, sharcidiida lagu soo celin doonaa.
Cabsida ugu weyn aad qabtaan adigii saaxiibadaada hadda maxay yihiin?